Sekada haddii si saxa loo qaado, haye, si saxana ciddii ay lahayd loo gaadhsiiyo, haye, faqriba lama arkaayo, cashuurna looma baahnayo. Yacni gaaladu farsamo inoo keeneenoo inta sakadeennii la ignore gareeyey ayaa cashuur laynoogu soo buuxiyey. Alla maxaa waxayna haysta? Weerar aan caadi ahayn baa dhinac walba laynaga qaada dimuqraadiyaddan baas. Yacni waxa weeyaan alghaswu lfikri baa, waa duulaanka maskaxeed, duulaanka dhulka la qabsado, duulaanka maskaxda ka daran. In waxaagii oo wanaagsan waxba lagaaga dhigo aanu waxba ahayn, oo lagu soo waarido wax yaroo kaloon waxba ku dherginayn. Sharci alle waxaan ahayn baad ku dhergi ma jirto. Kii sharciga Ilaahay ka tallaabay ee milyaneerka ah baa dhergi waaye oo isdeldelay oo dawakhay waashay. Lagu qaboobi maayo, laguna dhergi maayo waxaan sharci lahayn. Waqtigii Sayid Cumar ibni Cabdilcasiis ayaa siduu sakadii u qaadayey uu dadkii u siinayey bay dhammaan dadkii wada taajireen. Markaasaa la gaadhay heer ruuxu inuu kafkiisa oo dahaba, nebigaana sii sheegay ogow waqtigaasaa iman doonu yidhi, practical baa loo arkay, kafkiisaasoo dahaba iyo kafkiisaasoo fidaa ruuxu inuu soo qaado oo cid ka qaadataa oo uu siiyo, uu raadiyo, uu waayo. Heerkaasaa la gaadhay. Markii dambe heer buu gaadhay sayidku, Sayid Cumar ibn Cabdilcasiis, uu yidhaahdo: waxaad samaysaan buurahan agteenna ah hadhuur ku daadiya si shimbiraha ina soo dul marayaay ay uga dhargaan, ay u cunaan, oon loo odhanin jaaca dayrun fii bilaadilmuslimiina, shimbir baa ku gaajooday arlo muslim. Markaasaan gaadhay eesh calaa